Waxaan kusoo dhawaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Gele oo ah secrétaire général de l'USN. Sacabkiina daaw sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hooyada, aabbaha iyo dhalinyarta, wiil iyo gabadhba, ee salaan kashkiya laabta ka soo gooday ayaan idinku salaamaynaa. Walaalahay baa soo sheegay, waa bil khayr qabta, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Markaa dadweynaheenna, annakoo idinka bilaabayna ininka, dadweynaha reer Jibuuti dhammaan dalka ha joogaan iyo dibaddaba ha joogaan, waxaan ka leenahay shahrun mubaarak baan leenahay, Ramadaan kariim baan iga leenahay. Ilaahay Ramadaankaa nooga dhigo kii dembigeenna lagu dhaafo, kii cibaadadeenna lagu aqbalo, salaadkeenna iyo soonkeenna iyo ducadeennaba Ilaahay ha naga aqbala baan leenahay. Dalkeennu waxa uu marayaa xaalad cidhiidhiya buu marayaa. Dadkeennu iyo dalkeennu waa ay daaleen. Waxa daaliyey talaxumada ayaa daalisay, waxa daalisay kasla'aanta ayaa daalisay, waxa daalisay fikir la'aanta ayaa daalisay, waxa daalisay wax kastaba aniga ayaa daalisay. Marka waddankeennaas waxaan u doonaynaa haddaan nahay USN waa isbeddel weeyaan, isbeddel taama weeyaan. Qaabka wax loo maamulayo, qaabka shicibka loogu adeegayo, qaabka shicibka loogu fikirayo ayaan rabnaa haddii aan talada qabanno inaan wax ka beddelno. Waxaa laga hadlayaa horumar baa laga hadlayaa, dadkuna harraad bay u bakhtinayaan. Waxaa laga hadlayaa horumar baa laga hadlayaa, hooyadu shirikaan ayay kolba dhinac ula ordaysaa. Waxaa laga hadlayaa horumar baa laga hadlayaa, dhalinyartu waa wada shoomeer oo cid shaqaysa ma leh. Waxaa laga hadlayaa horumar baa laga hadlayaa, xanuunnaa loo dhimanayaa, xanuunno ayaa loo dhimanayaa. Waxaa laga hadlayaa horumar baa laga hadlayaayo afar qof baa dalka ka shaqaysa oo ka nool oo dhinac walba ka buuxda, laakiin bulshada reer Jibuuti oo dhan waa ay dhibaataysan tahay. Nimanka walaalahaya, wax kale iskuma haysanna, malaan isku haynaa, malo ayaan isku haynaa. Cadowtinima meesha ma taallo, anigaalina meesha ma taallo, meeshan cidiba male, lamana kala xigo, waa la wada leeyahay. Ummadda ayaa awoodda leh, ummadda ayaa cidday doonta keeni karta. Waxa weeyaan waxyaabahaan isku hayni waxa weeyaan talada ayaan isku haynaa, talada iyo awooddana shicibka ayaa leh. Wadahadal ayaan gallay bay ahayd bishii sannadkii tegtay ee Desembar. Waan sheegnay, waxa weeyaan waxaad mooddaa haddeer Doctor Abate waa uu ka hadlayey saaka golaha baarlamaanka waxaa la mariyey oo la ansixiyey saamaxaaddii ama xeerkii lagu saamaxayey culummada, iyadoo laga xaq darnaa oo la dulmay baa saaka la mariyey. Waan soo dhowaynaynaa in xeerkaasi uu maro golaha baarlamaanka, laakiin wadahadalku sidaan hore u sheegnay kolba waax maaha. Dawadii dhibicdhibic ee indhuhu markay ku xanuunayaan kolba dhibic ku shub maahin baan leenahay, maahin baan leenahay, maahin baan leenahay. Waxa weeyaan annaka waxaan rabnaa wadahadal daacada baan rabnaa, wadahadal rasmiya baan rabnaa, wadahadal waxaan doonaynaa dhammaystiran baan doonaynaa. 8 cisho iyo 30 cisho inay ku dhammaato bay ahayd, 6 bilood bay socotaa baa la leeyahay. Marka annaka dhibicdhibic ma rabno, waxaan rabnaa wax wada dhammaystiran oo kol qudha intoo la wada dhammaystiro la iskugu duceeyo oo khilaafkii 2013-kii ka abuurmay doorashooyinkii een gallay halkaa lagu dhaafo oo doorashooyinka soo socda ay si nadiifa oo xalaala ay u dhacaan baan rabnaaye, laakiin shuqul shidaarad ma rabna baan leenahay, ma rabna baan leenahay. Innakoo ka faa'iidaysanayna bishaa Ramadaan, walaalaheen waxaan ugu yeedhaynaa gaar ahaan mas-uulka ugu horreeya ee number one-ka Ee madaxa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ugu yeedhaynaa bishaa Ramadaan saamaxaad baan ugu yeedhaynaa, waxaan ugu yeedhaynaa walaalnimaan ugu yeedhaynaa, waxaan ugu yeedhaynaa daacad baan ugu yeedhaynaa, waxaan ugu yeedhaynaa dalka iyo dadka malihiisaan ugu yeedhaynaa, waxaan ugu yeedhaynaa midnimo qaran baan ugu yeedhaynaa, waxaan ugu yeedhaynaa nabad baan ugu yeedhaynaa. Waxaan u sheegaynaa inuu socon doono, waxaana kaxayn doona wakhti baa kaxayn doona, waxa kaxayn doona wad baa kaxayn doona, waxa kaxayn doona xanuun baa kaxayn doona. Laakiin waxa weeyaan waxa qurux badan iyadoon walaalaan nahay, uu wanaagu naga dhaxeeyo oo aan isku ducaynayno, aan gamca ishaysanno, in dalkeenna iyo dadkeenna aan u adeegno. Gaaladu waxay tidhaahdaa "Les hommes passent, les institutions restent." Waxa weeyaan raggu way soconayaan, dadku way socon doonaan, laakiin hay-adaha dawligu way hadhi doonaan. Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, waa uu ka talin jiray dalka, maantana waa uu naga hooseeyaa. Waxaan hubnaa oo hubnaa oon hubnaa in qof kasta oo adduunkan ku nool, ama madax ha ahaado ama miskiin ha ahaado, aniga ku dhaco, inaan dhiman doonno waan hubnaa. Marka maxaa la doonayaa in laga tego? Taariikh iyo wanaag baa la rabaa in laga tego, taariikh iyo wanaag baa la rabaa in laga tego. Waxaa kaloo raacinaynaa doorashada iyo talada laysku haysto. Haddaan USN nahay oon talada aan qabanno, waxaan diyaar u nahay inaan Ismaaciil Cumar aan garanti aan siino, isaga iyo faamiligiisaba. Waxa weeyaan inaan ka dhigno nin madaxa oo dalka u soo taliyey oo statut d'ancien chef d'État la siiyo, oo sidii Xasan Guuleed inta u hadhay uu iska cibaadaysto oo iska noolaado, taladuna ay hore u socoto ayaan siinaya. Waxaas waxa weeyaan kalgacayl aan ka qabno dalkeenna. Waxa weeyaan midnimada ayaan aaminsannahay, waxaan aaminsannahay walaalnimada ayaan aaminsannahay, waxaan aaminsannahay inuu dalku jiri doono baan aaminsannahay, dadkuna ay ka tegi doonaan baan aaminsannahay, oo waqt kastaba in wanaag iyo walaalnimada iyo midnimada laga taliyo. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa dalkeenna malaha inta uu og yahay maahina inta uu ogayn baa ka badan. Waxa weeyaan dadku harraad bay u baktinayaan, dadku caafimaad xumay u baktinayaan, dhalinyartu shoomeernibay u baktinaysaa. Waa la daalay, waa la daalay, waa la daalay, dadkaana daalay. Dadka inaan u gurmanna baan rabnaa, innakoo gamca haysaysanna inaan u wada gurmarna baan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajayn doonaa in bal dhawaaqa aw maqla baan rajayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyo sanadaan nahay, hawsheennii waa ay socotaa, miitingii haddaan leenahay waan wadnaa, abaabul haddii aan wadno, waxa weeyaan annaka siyaasad baan ka shaqaynaa. Horey baan u sheegnay, dad baa waxa ay ka shaqeeyaan siyaasad ayaan wadnaa. Siyaasaddu dee qaab bay u shaqaysaa. Qaabkaan u shaqaynayni waxa weeyaan dadkeenna halkan wada joogaa iyo dadka nala socdaba waa inay ogaadaan wax fadhi ku imanay ma jiro. Haddii la fadhiyo, fadhi waxba kuma imanayaan. Marka waxaa la rabaa, USN-tu hawlaheegii waa ay dhaqaajisay, wax waliba way socdaan, si fiican bay u socdaan. Marka waxaa la doonayaa dhalinyarta inay xisbiyada ku soo xidhaan baa la doonayaa, xisbiyada halka ay joogaan inay yimaadiin. Hooyooyinka waxaa la doonayaa inay xagga xisbiyada yimaadiin. Waxaa la doonayaa qof kastiba inuu dad doono baa la doonayaa. Waxaasi waxa weeyaan innaka awooddeennu waxa weeyaan waa bulshada weeyaan, waa shicibka weeyaan awooddeennu. Waxaan awood aan ku leenahay waa shicibka, waxaan wax ku goosanaynina waa shicibka weeyaan. Iyaku nimankaasi waxay isticmaalaan lacag bay isticmaalaan, innaka lacagteennu waa shicibka weeyaan. Nimankaas waxay isticmaalaan askar. Nimanka aynisayni waxay isticmaalaan askar bay isticmaalaan, innaka askarteennu waa shicibka weeyaan. Nimankaas waxay isticmaalaan raadiyooga iyo telefisoonkabay isticmaalaan, innaka raadiyoogeenna iyo telefisoonkeennu waa shicibka weeyaan. Nimankaas waxay isticmaalaan Nimankaasi waxay isticmaalaan basaasnimo iyo jaajuusnimo iyo sirdoon bay isticmaalaan. Innaka sirdoonkeennu waa shicibka weeyaan. Marka insha Allahu tacaala hawsheennii waan wadaynaa, si nabdoon baan u wadaynaa, si wanaag ku jiraan u wadaynaa, si dalkeenna mustaqbalkiisa loo hirgeliyo iyadoo wax dhibaato ayna ka dhicin ayaan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay USN-tu ha noolaata baan leenahay, Jamhuuriyadda Jibuuti ha noolaata baan leenahay, isbeddelkuna ha yimaado baan leenahay, isbeddel caafimaad qaba baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.